Dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, iyo guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Matabaan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo si wada jira warbaahintu la hadlay waxa ay sheegeen in hub fara badan ay ka furteen Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen.
Waxaan rabnaa halkan inaan faahfaahin kooban ka bixinno dagaal maantay aroornimadii ku dhex maray deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas, ku dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka deegaanada gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalka qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya. Howlgal ay fuliyeen oo ay ka fuliyeen deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ayaan faahfaahin ka bixinaynaa insha Allahu tacaala. Sida wax u dhaceen, khasaaruhu sida uu yahay ayaan faahfaahin doonaa. Runtii meeshaas waxaa ka dhacday weerarkii iyo maaragtay gaadmadii iyo xoreyntii meeshaas ay ugu talagaleen ciidamada dib u xoreynta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya. Howlgalka sidii loogu talagalay ayuu u fulay, sidii loo qorsheeyey ayuu u dhacay. Guushii aan maaragtay ka rajaynayno ka filaynane waa laga gaaray insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa meel walba oo ay ku sugan yihiinne in sidaas iyo si la mid ah in looga howlgeli doono loogana sifayn doono. Runtii khasaarahooda aad ayuu u badnaay maantay, khasaaro baaxad badan oo dhimasho gaarsiisan ilaa 30meeyo kor u dhaafayso iyo dhaawac ilaa 70meeye ah ayaa meeshaas khasaare ayaa ka soo gaaray. Meeshiina waa lagu soo afjaray, xeradiina waa lasoo maaragtay lasoo gebagabeeyey howshii iyo howshii ay ka wadeen iyo mashruuc ay ka socday intaba oo deegaanka looga dhibaateynayey. Howlgalka hogaamintiisa waxaan ugu hogaaminayey si wada jira annagoo u soconno guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte. Runtii waxaan leenahay howlgalkaas si sharaf leh oo qiimo badan ayuu ku soo dhammaaday. Qoryo iyo hub laga furtay iyo saanad laga furtay ayaa jirta oo dhowr iyo 20 aake, 2 BKM iyo 2 saban ah oo runtii aan saxaafadda u soo bandhigi doono insha Allahu tacaala, maadaama xilli dambe ay tahay in maaragtay xogtii weerarkii iyo natiijadii kusoo dhammaatane in saxaafaddii la siiyo iyo bulshadii la siiyo maadaama la rabay ayaan rabnaa inaan faahfaahintan kooban idin siino. Wixii meeshaas maaragtay saanad military iyo hub ahaay oo lagala soo wareegane dib ayaan ka soo bandhigi doonaa. Waxaan meel walba ugu baaqaynaa shacabka deegaanada gobolka Hiiraan ee degmooyinkan dega, xorayntii waa bilaabatay. Ciidamadii dib u xoraynta, ciidamadii Hirshabeelle, ciidamadii dowladda federaalka, dhammaan ciidamadoo iskaashanaya howlgalkii waa bilowday, horena waa u socday, haddana waa la laba jibaarayaa. Maaragtay waxaan idinkugu baaqaynaa inaad soo garab istaagtaan ciidamada sidaad u soo garab istaagteen, sidaa u diyaarsan tihiin inaan howshaas iyo howlgalkaas si dhammaystiran isula fulino, usoo diyaargarooba. Annagana waxaan rajaynaynaa, idiinna ballan qaadaynaa inaanan ka daalaynin, mar walbana aan u taagannahay sida cadowgaas deegaanada looga xorayn lahaa.
Ayagu inta dad muslima dhibaateeyaan ayay Ilaahay markhaati beena u qabsadaan, mahad beenana u mahad celiyaan oo aan run ahayn. Annagu mahad celin run ahaan Alla u mahad celinaynaa. Waxaanu aaminsannahay, culimadana la weydii karaa, in naftooda iyo dhiiggooda iyo nacfigooda u bannaan yahay. Sababtu ay tahay waa dilaha aqoonta, waa dilaha garashada, waa dilaha diinta, waa dilaha tacliinta. Wax ay ku wanaagsan yihiin marka meel walba laga istaago ma jirto. Macluul baa loogu dhintaa deegaamada ay ku nool yihiin. Anuguba faahfaahin badan ma gelayo. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada ayaa warbixintu ku kooban tahay. Ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeeda iyo kuwo booliiska Hirshabeelle ama daraawiishta Hirshabeelle Oo ciidamada Hirshabeelle ka mid ah iyo ciidanka aad Soomaalidu ay u taqaana macawisleyda. Macawisley erey siyaasiya maaha, waa erey raqiisa. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka Hiiraan baa la yidhaahdaa, magacaasay leeyihiin. Saddexdaa howlgal ciidanaa meesha ka howlgashay. Boliiska federaalkana waa nagula jira howlgalka, oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta boliisku, taliyaha qaybta boliiska gobolka Hiiraan waa nagula jira howlgalka, iyo ciidan boliis oo la socda oo federaalina way nagula jireen howlgalka. Ciidamo inahaas ka kooban ayaa howlgalay. Khasaaraha iyo qaabka wax u dhaceenna guddoomiyaha degmada ayaa sheegay.
Labadii bilood ee ugu dambeysay degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas waxaa ka socday howlgallo kala duwan oo ay hogaaminayeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Mustafa Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.